Waxan xifdi iinbay u baahan tahay, dee qiyaas ma gelaye. Waxa ay tahay dee waa kala garanayaayo, mid kasta sidiisiibuu ku ogaanayaayo, iskagama gelayaan. Laakiin marka aan lala socon oo kale, dee ruuxii waxaa dhici karta labadii ama saddex nin ama afar nin oo isku magacaa halku magacii ku arkaba nin un inuu qaato horta, oo dadkii waxan wadaagsaday uu ruux keliya u wada mareeyo. Welibana ta u sii daran hadduu kii siqadahaa arkay oo kaasun yaqaanay, meesha nin daciifo magacan la wadaagsanay uu jiro la dabaqa ah, dee ninkii daciifkaa sanadkii ku sugan unbuu u qaadanaya ninkii siqada ahaa oo ninkii lagu kalsoonaa. Haddii ka daciifka ogaana, kii siqada ahaa buu daciifkii uba qaadanaya. Khada'a weyn ayaa jahliga laga saahil noqdo kaba imanaya, oo kale khadiibna kitaab buu ku leeyahay, xaafidna talkaysi. Bal markaas taas baa kaba imanayso. San daraaddeed bay culimadu aad iyo aad dadkan ugu kala saaraan oo iyaga da way dabdiyaan oo magacyadii o dhan bay soo dhiganayaan. Wixii ciddii magacan wadaagsatayna way soo dhigtaan marka ay sheegayeen ama misaalaan ama kutubta ay u qoreen ay u khaas yeeleen. Taas ba haddaba waxay ku magacaabaan almuttafiq almuftariq. Faa'iidada macrifadiisuna taasay leedaho, faa'iidadaa weyn baa kuba sugan. Jahliga laga jaahil noqdona qaladkaa weyn iyo khada'a weyn oo tasiimka ayaa kaba imanaya. Dad tacaduday oo ruux keliya loo qaato, dad dhici karta awsaaftooda ay kala dunayd ama cadaaladooda iyo waxaa ku kala dunaayo, waxa weeyaan aan la kala soocin, dee ama ninkii daciifkaa loo wada qaato ama ninkii siqada, waxyaalahaasa kaba imanaya. Markaa tan baa adigu magacan lagu magacaabaa, culimaduna ay saasay ugu cinaayoodeen. Waana guud ahaanba waxay u samaynayan waa xadiiska rasuulka dabdintii, ilaalintii iyo bal markaa taasun baaba waxaan loola imanaya ruwaadiina kutubta funuuntan kala duwan ee aad iyo aad u badan ee anwaac markaa cilmiga xadiiska ka wada mido xadiisnima un ay jamcinayso ama musalaxnimo, adigo cilmigan rijaasha un ku wada kulmaya, laakiin mid kastaaba fani gaaraba iska noqonayo, mualafaad gaara iskaba le tan bay u dejiyeen. Waa inta badan xadiiska rasuulka dabdintii. Markaas sheekhu wuxuu yihi, bal laqbadiisan aan eegana: muttafiqun ku iswaafaqay, lafdan ku hadal lagu hadlayo iyo dhawaaqi iyo wakhadan dhigaalba ka isku waafaqay. Muttafiqun muttafiqay macnaa waa musaman bihada lismi, waa magacaasaa la yidhaayo, waxa lagu magacaabaa muttafiq. Haddii dee aan ka dambe aan mubtada kaba dhigno, ka hore khabarkii kaba dhignona waa isla midune, laakiin waxa weeyaan ujeedadu waa wixii iswaafaqay ee sida loogu dhawaaqayo iyo sida loo qorayaba isku waafaqay waxa la yidhaahaa muttafiqun. Laakiin waxay ahayd inuu dee israaciyo. Bal muxuu yihi? Wadiduhu isaga dhigti, macnaa muraadifki, waxa taa kula mida fiima dakarnaa, waxa aan soo sheegnay kula mida, waa itifaaqa aan soo sheegnay kula midiina almuftariqu muftariqi weeyi, waa kii kala tegey. Waxaa usluub kasta u soo dhigtay aad moodaa muttafiquna nooc inuu yahay, muftariquna nooc inuu yahay, laakiin waa nooc isku mid o nooc keliya magacan laydhaha. Dadkiyo didina halkan waxay ku sharxeen ma aha un cagsigii ma aha, bimacna cagsina didku waa u yimaadaa, bimacna nidina waa u yimaadaa iyo nadiir, waa wixii waxaan u dhigmaya lamidka ahaa. Imika taasay kuba fasireeno ujeedadu taa aan soo sheegnay waxaa muraadifkiisa raacaya misrigii ah la mid ah almuftariq. Cibaaradii Ciraaqiga inta badanna uu isagu daba socdaba, cibaaradiisu maxay ahayd? Walahum lmuttafiqu lmuftariqu maa lafduhu wa khaduhu muttafiqu. Macnaa waxaa u sugan culamada alxadiis almuttafiq almuftariq. Markaasuu markuu magacuu israaciyey ayuu yihi maa lafduhu wakhaduhu muttafiq. Waxaana weeye ka lafdigiisa iyo khadkiisa uu isku mid yahay, iswaafaqsan yahay. Bal markaa maqsuudku waa taa, laba nooc ma kala aha. Cibaaradiisa ihaamkaasi uu kuba sugan yahay. Adigu waxaad qabsataa almuttafiq almuftariq. Muttafiq almuftariqna waxa la yidhaha dadkan laba iyo wax ka badan iyo magacoodii ama adigu kunyadoodii ama magaciiyo magacii aabaha ama magaciiyo nisbadii wax saasa iskaga mid noqday, oo de had iyo goor dad isku magacii waa jiraan. Bal masalan waxaaba weeye ruwaadii oo kale kaba mida Khaliil ibnu Axmed, waa ninkan dee waxa ugu mashhuursan cilmiga caruufka ee ikhtiraacdee sheekha marka luqadana macaajinta ninkii ugu horeeya kitaabkiisa cayn ee siba weyne sheekiisa ahaa. Shan nin oo kale ayaa jiro magacan la wada idhaha Khaliil ibnu Axmed. Iskaalka weyne waa markay dadkan isku daba noqdaan. Axmed ibnu Jacfar ibnu Xamdaan, afarna isku wada casri ahaa baa jiray taas oo kale, oo afarna isku wada casri ahaa. Abi Cimraan Iljawni laba nin oo ayaa waa kunyadii iyo nisbadii, laba nin baa jiro midkood taabici weyn yahayba oo kale. Maxamed ibn Cabdillahi Alansaari afar baa jiro, mid sheekha Bukhaari ee macruufka ee mashhuurka uu yahay Maxamed ibn Cabdillahi Alansaari, waa magacii aabaa iyo nisbadii bay kuwa kulmeen oo kale. Kolkol waxaa dhacda magacoo keliya oo magacii aabaa ku kala duwan ayaa magacii oo keliya ayay ku kulmeen, laakiin magacii oo keliya imanaya masalan kutubta. Kolkol asaaniidii ama dhex aakhirkiisa dee dhexda oo kale Cabdillahi haduu yimaado, inta badan Cabdillahi ibn Mubaarak baaba ay kolkol tahay dhahan. Hadduu aakhirka kula yimaado lafdiga Cabdullaahi oo kale, dee Ibnu Mascuud waa la yidhaha, Ibnu Zubayr waa la yidhaha, Ibnu Cabaas waa la yidhaha, Ibnu Cumar.
Kutubta qaar baan ku aragnay haddii la idlaaqo waa Ibnu Mascuud oo kolley idlaaqaas maaha, ee waxaa la eegaa beledka uu sanadkaasi yahay, oo dee dadkii reer Makaya hadday idlaaqaan dee Ibnu Cabaas iyabaabu noqdaa, reer Madiina Ibnu Cumar iyo way kala duduwan yihiin. Laakiin saasoo kale marka magacoo kala yimaadana arrintan way ka imanaysaa almuttafiq almuftariq. Meelaha istilaah leh asaaniidda dhexdooda labada Xamaad baa kaba mida, Xamaad ibnu Zayd iyo Xamaad ibnu Salama. Xamaad keliyaa yimaanayo isagoon mansuub ahayn. Labada Sufyaan, Sufyaan ibnu Cuyayna iyo Sufyaan Thawri, Sufyaan ibnu Saciid, Sufyaan keliyaa sanadkii kuga imanaya. Istilaah bay keenaysaa, waa dad isku wakti ahaa, culimo wada ahaa, sheekhiyo la wada kulmay, talaamid ragna ay wax ka wada wariyeen. Waa kusa loo kala saara adagoo dee ragga xufaadun baa kala saara iyo qaraa-in kale iyo ruwaadani ninkay u badnaayeen iyo sheekadan keedaa laazimaya waxyaalaha ku kala saaraane umuurahaasna uu kala yimaadaayo. Waa arrin adigu aad loogu baahan yahayo, khaasatan asaaniid ninkii dee cinaayo uu lahaay eegayey waa u baahan yahay. Ninkaan dee isnaad xil iskala saarayna waxaa dhici karta inaanu baahidiisa weyn aanay badnaan be, laakiin dadkii asaaniiddu aad bay uguba baahan yihiin oo bal taas baa la idhaha oo mutafiqun lafdan wakhaddan mutafiq. Wadiduhu macnaa diduhuna maxaa yihi ay misluhu ama muraadifuhu, waxa isaga la mid aho fiima dakarnaa waxaan soo sheegno waa itifaaqa ay lafdiga iyo khadka isku waafaqeen aan soo sheegnay, waa almuftariqu, waa kaa kala tegey. Marka cibaaradu waxaa leenahay yar waadix ma aha, macnuhu waa almuttafiq almuftariq oo muttafiqnimadna waxay noqonaysaa waa iswaafaqanaya, magacii isku waafaqanaya wixii lamidka ahaa. Muftariqnimadna waa kala tega laba shaksi ay kala yihiin, labadooda daata ay kala soocan yihiin, taas bay noqonaysaa. Oo marka almuttafiq almuftariq macnaheedu taa weeye, waana xaggii asaaniidda. De bal faa'iidada ku suganna waa taan soo sheegnay, dhowr imaamna kutub bay u leeyihiinba. Bal markaa ooda inaga waxyaalaha ninkan de imaka kutubtan asaaniidaynu aragnay daalacanayo kale iskaalka weynay nagu yimaada waa labada Sufyaan oo kale iyo labada Xamaad iyo Cabdillahi haddii la idlaaqayo, taasoo umuuro ka leeyahay. Dahabina mujaladka toddobaad Siyar Aclaam Nubala markuu Xamaad ibnu Zayd abiya labada Xamaad uu kala saarayo, labada Sufyaanna raaciyaayo waxa qaacido noqon kara ayuu sheegaa, walow dee istila haddana intaas aanay ku furfurmayno. Marka raawiga iyo sheekaba ay wadaagsadeen, ninkuu raawiga labadoodaba ula kulmay, sheekina ula wada kulmay, ay la wada kulmeen, weli istibaahu meele qaarkood uu jirayo. Bal waxa weeyaan noocii wixii uu rijaal kaba dhiganaya inoogu dambeeyey waa nooc kaloo lagu magacaabo almu'talifu walmukhtalif ama almu'talifu almukhtalif lagu magacaabo. Oo kii hore waxaan soo aragnay almuttafiq almuftariq buu ahaaye, kani waxa weeye waa mid ka sii darankaas, ka sii ishkaal badan, oo waxa weeyaan laba magac ayaa xagga marka la eego sida loo qorayo way iskaga mid ama way iskaga dhow yihiin, marka lena waa iskaga mid, ma eegayaan xarakadii oo dee kutubta in badan baan xarakaysnayn, dhibcahana lama eegayo, kolkol dhibco xuruftii isku wada qormaysay dee istilah baa iska yimaada iyadoo dhibci ama haddii lagaba tago oo kale. Waxa weeyaan waa labada ismi ama labada kunyo, adigu waa wuxuuna xaggii qoraalkii iskaga dhow, xaggaasa iskaga dhumeen, laakiin dhawaaqay ku kala duwan oo si mid kasta kan sida loogu dhawaaqayo ka kale sida loogu dhawaaqayo ay ka duwan tahay ayay dhahdeen almu'talif almukhtalif. Masalan waxaa ku badan oo kutubtii inoogu jira asiid kuwa la yidhaaha waa masmuuco. Waxaa kaloo kutubtii ku sugan Usayd, kutubtana lama xarakeeyo oo inta badan ma xarakeysna. De bal marka waxa weya ruuxii dabdi tan ulahayna asiidkiina usaydun buu odhan, usaydkiina asiid buu odhan, oo waa dee wax weyn oo kala yimaada. Kutubtii busrun oo kuwaas waa xarakay ku kala duwan yihin, busrun waa ku sugan yihiin kutubtii, busrunna waa ku sugan yihin, waa magac iyo magac. Si haddaan eegno siday u wada qormayaan, markaynu eegno kitaabadii way iskaga dhow yihiin, siinta iyo siintay ku kala duwan yihiin oo dee kolkol istilaha waa ka iman karaayoo kale. Xaazim iyo khaazim, cumaara iyo cimaara oo kale, salaam iyo salaam, waa waxyaalo badan oo kutubtii kuba badan oo taas oo kale. Taa haddaba waxay dhahaan waa qaladka badan inkuu ka yimaado, sababtu waxa weeye waxyaalaha magacyada qiyaas ma galo. Qiyaasaan u gala bal imika kelimaadkii carabiga matniga xadiiska haddaad eegeyso ee ninkii naxwo hadaad u yaqaanay sarfina aqoonba uba lahaa, inta badan in qalad icraab uga yimaadaa kama dhacayo oo iskaba dhowrayaayo, qiyaas baa gelayo, wax ka horeeyo kutusaya ama ayaa jira oo saad ugu dhawaaqi lahayd. Laakiin magacyadu inay lama eegayo xarafka ugu dambeeyada icraabayse, sidoo kale qiyaas ma galo oo wax ka horeeyo kutus saad ugu dhawaaqi, wax ka dambeeyo kutusayo sidaad ugu dhawaaqaysaa ma jirto. Waxa markaa lagu kala saaraan waa xifd, wixii inaad barato ood xifdido ood magac kastaba halkiisa kuba ogaato, taasba weeye. Bal marka inta badanna waa tay halkan kaba timaado, hadiyo goor ruuxii dee qalad baa kaba dhacayo badan oo aad aan loo koobi karahayn magacyada sidan ee istibaahu kaba yimaado. Bal nooca mukhtalif iyo mukhtalif baa la noocii hore waa ka ahamsan yahay. Ka hore dhawaaqa istibaah dihniyaa imanayey ee muu imanahayn Xagga qalad ee kan qalad laftiya imanayo, ruuxu si dee magacii si aan ahayn buu uguba dhawaaqaya. Markaa kan laba qaybood bay u kala qaadaan. Bal qayb markaasoo mid waxa weeye, waxaan kole waxaan leenahay qiyaas male, waa qaybta u badan oo daabit ma laha. Macnaa waxaan ku koobno oo nidhaahno saa hala ilaaliyo, taasaad qaladkii kaga baxsanaysa. Waxay u baahan tahay tatabuc dheer oo kutubta magacyadoodii la tatabuco, waayo waxaa lagu dabdiyaa kaa xifdi la xifdiyo unbaa lagu dabdiyaa. Qaybna waxay leedahay daabit bay leedahay oo waa qaybta u yara, laakiin kuwa daabit kale ayaa laba noqon. Daabit kutubta guud lagu dabdinayo oo daabitkaa raacaysa, wixii dee marka lagula magaca intaasaad ku dabdin, wixii kale saa ilaasho, kutubta o dhan baad ku dabdisanaysaa. Midna waa kutub gaaro, waa sida Bukhaari iyo Muslim iyo Muwada oo isaga waxkaas aan kaga bedelayn, saddexaa kitaabba weeye. Balse daabitadka caamkaa leh waxay kala saaraan salaam iyo salaam. Waxay dabdiyaan culimada kutubtooda ku dabdiyaan luqada carbeed waxa badan xaraf kasagan baa badan, salaam baa badan, magacyadooda kaas baa u badan. Salaam uu kooban yahay, ka kooban bay markaa dabdiyaano, markaa dhowr bay kaba magacaabaan Cabdillahi ibnu Salaam saxaabigaasi ay kaba mid yihiin. Bal marka halkana kale dhowr bay idinku dhigaya. Marka intaas waxaweyaan uu ruuxu dabdiyo, macnuu waxa weya wixii kale salaam de. Masalan waxaa kamida Salima iyo Salama, magaca aada u badani waa Salama oo laga yaaba casaraad baan helaynaa saxaaba iyo taabiciintiyaba taas. Salimana waa magac yar. Marka maxay noogu dabdiyaan? Waa kutubta guud ahaan. Camr ibnu Salima waa nin yar oo waktigii rasuulkana imaam noqday isagoo 7 jira, laakiin imaka ma hubno rasuulka inuu dib ulaba kulmay. Camr ibnu Salima ninkaas iyo oo saxiixa Bukhaari xadiiskiisa uu kuba sugan yahay iyo dee kutubtiisaas, iyo nin kaloo Cabdillahi ibnu Salima la yidhaaho oo kale Caliyo wax kaba wariya, labadaa nin magacyada abood Salima la yidhaaho. Qabiiladan aada u shahiirkee Khasraj, Kacb ibn Malik iyo Jaabir ibn Cabdillahi reerkoodina reer Bani Salima ayaa la yidhaha. Kutubta in badan baad Salama ku arkay, laakin waa khada Salima le. Saddexdaa wixii aan ahayn maxaad odhan? Salamaad odhan. Labadaasaad qabsani iyo qabiilada bas, wixii kale Salama lagu keena. Waa kutubta o dhan markaad akrisanayso oo kale. Nin Cabdilkhaliq la yidhah bay aabihii leeyihiin, ma Salima mise waa Salama? Bal waxa weeye inta kale waa saas oo kale. Marka waa daabit caam oo kale. Cumaara iyo Cimaara. Cumaara guud ahaan magaciisa ku yimaada Cumaara, adigu xoogaa Camaaray helayaan ama magacyo dumara ama si kaleba ah, laakiin Cumaara weeye ka badan. Cimaara nin keliya oo aynu soo aragnayna xadiiskiisa xagga masxi cala alkufeyn, Ubay ibnu Cimaara, bal waa saxaabi, xadiiskiisna waa daciifba, ninkaas baa jira Cimaaro wax la yidhaaho. Ee Cimaaro waxa weeye casal iyo cislin oo kale. Casal magaca malabka nin keliya inuu kuwa la yidhaha bay sheegeen, waxa kale cislin baa luqada carabeed kuba badan. Bal markaa daabitkaasi waa daabit caam ah oo kutubtii oo dhan ah. Midna waa daabit khaas ahoo kutubtii gaarkood bay noqonaysaayo, waa Bukhaari iyo Muslim oo kale iyo iyadibaa la dabdiya. Bal masalan cibaaro uu dhigtay halkan, walow naqsi weyn uu kuba sugan yahay, waa safxada markaa 111 markuu kaa dhiganayay ayaa muxuu yihi: kul ma waqaca fi saxiixayn walmuwada fahuwa Xaazim bilxaa ilmumala waza laa khaarim buu dhigtay, laa khaazim ba adigu arrintaas khaarim maga jira, Khaazim. Oo wuxuu leeyay Bukhaari iyo Muslim wixii dhacaya Muwada waa Xaazim, wixii aan ahayn khaarim ah. Laakin da waxay inuu dabdigii raaciyo, waayo dabdi baa loogu talagashanaa. Waxa ay tahay Bukhaari iyo Muslim iyo Muwada wixii dhaca, ama kunya ha noqoto ama magace Xaazim ama Abu Xaazim baa la aqriya, waxaa nin keliya ahayn oo ninkii iskasinka o dhan baa dhacay oo dabdiga keeni yidhah ilaa Maxamed ibna Khaazim Abaa Mucaawiyata Dari, nin Maxamed ibnu Khaazim la yidhah oo in dhalaa Abu Mucaawiya dee asxaabtii Acmashii ahaa, ninkaas baa Khaazim la yidhah. Waxa kale Xaazim ama Abu Xaazim baad aqriyaysa. Markaasee kolkol Bukhaari iyo Muslim bay gaar ahaan u dabdiyaan oo dee alfiyada suudiya kale afartaniyo bad ba intan dabdigaasiba gaadhayeyba marka wa minhuma khusa saxiixu Jucfi markuu kaba bilaabo. Bal markaa taasna waa mido waa khaas. Haddaba waxaan leenahay waa wax aad iyo aad loogu baahan yahay oo qaladkan dadka kuba yimaadee, taxriifka ugaba yimaadee, khada madbacdeed ugaba imanaye, isaga dabdintiisa ugaba imanayo ayaa lagaga nabad gala haddii wixii la dabdiyo, laakin waa wax tatabuc aad u dheer u baahanba. Bal taas weeye. Wuxuu yihi markaas sheekhu: mu'talifun ku isu dhumay, ku isu dhawaaday, ku waxa weeyaan dee isu dhumayo waa xaggi mutafiqu lkhadi faqad, waa dhigaalkiisu mid uu iswaafaqay oo keliya. Wa diduhu isaga halkiisina siiban ku maqlayna muraadifki iyo ka isaga misligiisa magacan kala midkii mukhtalifun waa ku iskhilaafay. Oo macnaa waxa weya kan baa la yidhaha iska waa cibaare ihan kuma sugan yahy almu'talif almukhtalif. Itilaafkuna waa xaggan dhigaalkan ay iska shabahayaan markaynu xarakada iska dayn iyo dhibcaha waxa weeye iskaga mid yihiin. Ikhtilaafkuna waa dhawaaqay nafsigii bay ku kala duwan yihiin, asid iyo isag way dabdiyaan guud ahaan waxaa kutubta ku kala sugan. Bal markaasoo waxay dabdiyeen ka mustakarkaa mukhtalif ee fakta iska ilaaliya alkalada, waayo meesha wax qiyaas gala maaha.
Waa khada ina waa badan yahay qalab meeshaad ku qaldantay oo dee kaba soo qaado mid aan xidhnayn aad sado, mid musaqar aad mukabar kaba dhigto, mid mukabar aad musaqar kaba dhigto, xarakaadki aad kala bedesho, dhibci kaa iska jir oo iskaba ilaali. Wa diduhu mukhtalifun faksa alqalab. Markaa bal walow aan casharkii inoo joogto xataa aniga aada u habsane, waxa ay tahay kutub gaaroo fiican baa maanta ay leedahay. Tani waa kay ugu cinaayo badnaayeen oo raggii hore Cabdiqani lahaaye, Daraquni lahaaye, waxa weya Amiir Ibnu Makula lahaa iyo Ibnu Nuqda iyo rag badan baa kutub weliba qayb badan maanta waa wada madbuuc oo kale. Dahabina kitaab buu leeyahay Almustabih la yidhaah oo kale, oo nin mustashriqa ugu horeyntii uu madbaceeyey oo kale. Xaafid Xajar kitaabkiisaasi intuu tatabucay buu ziyaado badan kuba daray, bal wixii akhbaaya dhacay iyo ugala yimi isagoo qalin ku dabdinaya xarakaadkan caadiga na waa ku saxay oo waa madbuuc isna afar mujalad, Tabsir Muntabi bitaxriir Mustabih. Waxaa kutubta barkood kuwa dhicin kitaabka xaafid baa ugu saabsana, laakin kitaab kale jiro in ay isku waqti ahaayeen, bal kitaabkiisa markaa loo xaafid Ibn Xajar intuu taabtay markuu Xajar marayo yiri wahuwa xayun yurzaqu alaan fi Misra, cibaaro saasa kaba cabirayo Ibnu Naasiruddin la yidhaha saaxib Radd Lwaafiro, kitaabkiisa waa 10 mujaladu maanta ku madbacaysan iyadoo si fiican loo taxqiijiyo loo dabdiyo, Tawdiix Mustabih baa la yidhaha. De kutub badan baa jirta ujeedadu waxaan kala saarta dabdida si caamooda, waa kutub waaweyn iyo kutub yareerba way leedahay. Amsilo badanna kutubtan keenan ka weyna way kuba sugantahay, khaasatan alfiyooyinka iyo muqadimada Ibnu Salaax iyo oo markuu waxoogaa kala sheegay ayuu kaba cabira Ibnu Salaax, iyadoo kuwa alfiyooyin ka fahamsan yihiin. Dee waa cilmi ama wax hadduu ruuxu u rixleeyo uga safro rixladiisaasi ay noqon lahayd hadduu intaasun soo dabdiyo midi kuba guulaysto. Bal markaa waxa weeye waxa faa'iidadiisu ay tahay qaladkan badan ee kuba yimaada dadka iyo taxriif iyo madlaco ugaba yimaadiyo wax kasta ayaa lagaga badbaadaya marka uu ruuxu dabdiyo. Wuxuna wax qiyaasgelaya ma waa wax u baahan xifdi la xifdiyo iyo dabdiyan la dabdiyo. Allah subxana watacala aclam.
Munkaru lfardu bihi raawin gada tacdiiluhu laa yaxmilu tafaruda. Waxaa halkan inooga bilaabmaya ama casharka inoogu soo horreeya nooca lagu magacaabo ama xadiiska lagu magacaabo munkar lagu magacaabo. Kolleyna waa qeybaha daciifka, bal waa dacfiga sii adag weeye ama kuwa dacfigoodu badan yahay ayuu kaba mid yahay. Lafdiga munkarna xagga luqada carbeed waa de ism mafcuula oo wixii la dafirayey ama la inkirayey ayaa lagu magacaaba ama aan la garanahayn ee aan la garanahayn. Xagga istilaaxana bal si tacriifku inoo tacriifin doonaa, tacriifku inoogu tacriifin doonaana waxa weeye xadiidka raawi la gooni noqday, la keli noqdo, macnaa raawigaa mooye cid kale oo warinaysaa ma jirto, cid ku raacday ma jirto raawigiisaa warinaya. Raawigaasna marka la eego xagga cadaaladnimada ama dee u sugnaatay isaga iyo dabdiga u sugnaaday, mid xoog badan ma aho keenaya in wixii uu isagu keligii wariye la aqbalo. Macnuhu waxa weeye ruwaadda dee ragga qaarkood dabdigooduna aad buu u fiican yahay oo aad buu u heer sareeyaa, kalsoonida xagga cadaaladooda lagu kalsoon yahay iyo dhowrsoonidooduna waa dhowrsooni aada iyo aada u xoog badan. Ragga caynkaasi hadday wax keligood wariyaan oo ay la gooni noqdaan waa la aqbalaayo, dee qaraa'ibtii saxiixa ahaydba ee ragu intay la keli noqdeen haddana saxiixa ahayd ama haddaan heerkaa gaadhinba xasanka ahayd. Xaggan marka la eego kelinimadan kolley waxaa warka nin keliguu sheegaya waa wax la iska hubsado, ruux keligan wuxuu sheegayaan cid kaloo sheegaysaa jirin. Marka waxyaalaha xaggaa kaba imanaya ee kelinimadan kaba imanaya waxa kabaya cadligan u sugnaaday iyo dabdiga fiican ee uga sugnaado sidaa lagu aqbalaya. Laakiin inta haddii balle wixii la gooni noqdo xaggaasna aanu gaarsiisnayn heerkii lagu aqbali lahaa, wuxuu la keli noqdo aan lagu aqbali lahaa aanu gaarsiisnayn, xadiiskiisiiba markaa kal haddii de uu yahay xadiiskaa fardigaa isagiina xaalkiisu sidaa yahay ninkan xadiiskii baa lagu magacaabaya munkar. Waa tacriifkii inoo tacriifin doono, bal markaas waan laqbaynaynaa horta. Wuxu uhi sheekhu raximah llahu tacaala: walmunkaru, xadiiska munkar lagu magacaabaa alfardu, macnaa waa alladii infarada wey, waa bal asan baa iska dee si awsaafta geli jirtay ama sifaadka geli jirtay mawsuulada ahayd baan kaba dhigan. Aladii ki weeye infarada uu la gooni noqday bihi isaga riwaayadiisa raawin raawi uu la gooni noqday, raawigaasoo gada uu ahaaday tacdiiluhu tacdiilka lagaba caadiyado, waa nin daciifa, bal xatii xataa laba ilaha waa siqa ninkani oo la tacdiiliya ay ahaatay, laa yaxmil mid aan xambaarahayn atafaruda kelinimadan waxa kaba imanaya dacfi ah, kelinimada warkan nin keligay uu la gooni noqday waxyaalaha ka imanaya xaggaa ugaba imanaya dacfi iyo in dee laga shakiyo ah, Ayaa tacdiilkiisa xataa la idhaah waa cadaalo ayaa u sugnaatay ninkana waa ruux cadliya ama siqaa ayaan lagu aqbali karahayn, ma gaadhsiisna heerkii ruuxa wixii uu la gooni noqdo keligii warinaya la aqbali jiray, kalsooni lagu qabo daraaddeed loo aqbali jiray oo waa inaan heerkaa gaadhsiisnayn. Xadiiskiisa markaa waxaa lagu magacaabaya xadiiska munkar baa lagu magacaabaya. Bal misaal ba ay markaa inta badan kutubta ay halkan sooba dhigtaan. Misaalkaasi waa kitaabka Ibnu Maaja xadiis kuba sugan. Kolley dee halkan Saarixu Nasaa-ina wuu raacinayaa ee adigu balkaasi waa wax iska kale. Ee horta kitaabka wuxuu kuga sugan yahay xadiisku kitaab Adcima oo Ibnu Maajah ka mid ah. Waa xadiis Caaisha laftigiisa wuxuu aha isagoo marfuuca: kulu lbalxa bitamr faina bna aadama ida akalahu gadiba shaydaanu waqaala caasha bnu aadama xataa akala aljadiida bilkhalaqi. Khalaqna huwa kada iyo laamtuba way fatxisanta, waa wixii baalig ahay. Macnaha waxaa ku cuntaan balxiga waa timirtu markan aanay weli bislaan dee aanay rudabka noqon, heega ay gahayrkaba tahay, taas balxiga caynkaasa waxaa ku cuntaan waa maraxisha timirta ay marto mid kamide, waxaa ku cuntaan timirtii oo macnaa balxigu waa cusub yahay, waxay ku dhowday inay bislaato oo hadda ay rudaweydo. Timirtuna waa sii hore loo goostay ama sanadii hore wixii ka horeeye timirta caadiga ahayd. Labadoodaas kani markan uu idin baxo oo aanu weli dee soo bislaanayo iyo kii hore qadiimkaa iskuba cuna israaciya. Faina bna aadama ina aadam idaa akalahu hadduu cuno labadoodaa isku cuno qadiba shaydaanu, shaydaankaa cadhoon oo wuxuu odhanaya caasha bnu aadama xataa akala jadiida bilkhalaq. Ibnu aadam waa noolaaday ilaa uu kuba cunay kii cusbaa iyo kii baarigahaa uu iskuba cunay. Bal laftiga Ibnu Maaja ayaa leh, Nasaa-i walow ay halkan noo taalo kolley taasi waa kalaam adigu fiihi nadar. Bal markaa waxa ay tahay xadiiskan haddaba waxa warinaya oo markaa Caaisho xadiiskeed weeye ee imika isagu warinayo oo Hishaam ibnu Curwo kaba warinaya in Abi Zukayr laydhaha waa kunyadiisi, magaciisa Yaxya ibnu Maxamed ibni Qays baa laydhaha. Bal marka la eego xagga dabdigiisa un mooye tacdiilkiisa dee nin aada xumaan loogu tuhmayba maaha, laakiin heerka uu joogo iyo xaaladiisa halkuu gaadhsiisan yahay xadiiskan uu keligii warinayo aan cid kaloo ku raacday aanu jirin heer lagu aqbali karo ma aha, lagu qaadan karo oo dee heer kalsooni heerkaa kama joogo. Xadiiskan bay yidhaaheen waa munkar. Haddii xataa macnaha xadiiska la eego maxaasintii shareecada iyo wixii lagu yaqaanay xadiisku munaasibu ma aha, oo shaydaanku wuxuu kaba cadhoodaa dee ibnu aadamkii uu arko isagoo Ilaahay ka cabsanayo oo xumaantii ka dheeraaday oo uu makansan waayey inuu haleeyo, taas bay cadhadiisu noqonaysaa. Kii uu makansaday haleeyey ee uu markaa ama xumaan kuba riday ama uu wixii fiicnaaye laba faray kala kaxeeyuu ilowsiiyey, taas buu ku farxayaa. Kan kalena waa ka cadhoonayaaye timir iyo baalxa laysku cunay waxa lawaxa isaga yeelaysa iyo wijirkiiyo cadho ka cadhoonaya, taasi ma jirto. Maxaasintii shareecadan iyo umuurihii shareecadeena aan ku naqaanayna oo munaasib maaha, iyo shaydaan iyo cadaawadii ibni aadam uga qabay may ahayn taa dee mid isagii waxa ka imanaysa cunto la cunayo waxaas may ahaynba. Bal markaa taasi way haddaba san tacriifkan inoo yaala waa tacriifkii Ibnu Salaax iyo aima ay kuba tacriifiyeeno. Tacriifkan san aragna kama muuqato ama lama shardiyin inuu cid ku khilaafsan yahay raawigani. Macnaa waa inuu raawidiis caynkaasi hadduu xadiiskii la gooni noqdo ayaa oo waxaynu soo marnay shaadkii oo kale. Shaadka xataa tacriifkaa jiray dee raawi wuxuu la gooni noqdo shaad ay odhanayay. Haddaba hadduu dee nin heerkiisu sarreeyo yahay xaggan cadaaliya dabdina, bal iyaga agtooda dee halaba aqbalay magaca way kuba magacaabayeen, laakiin marka aanu waxa weya ninku heerkaa gaadhsiisnayna waaba tan munkarka ay odhanayaan. Qolooyin aan baa jira aan kala farqin sida Ibnu Salaax iyo munkarka iyo shaadkoo kale iyo aan kala saarin isku wuxun kuba fasiro mid kasta tafarud iyo kelinimo waxla gooni noqdeen kaba dhiga. Laakiin aimada kale ama bacdigood way kala farqiyaan oo dee Xaafid Ibnu Xajar iyo amsaashi iyo qolooyinkii isaga bal kuba raacsanaa dariiqadiisa marayo. Shaadkii waxaynu soo maray ma rawaahu lmaqbulu mukhaalifan liman huwa awlaa minhu. Xadiiskii nin raawi la aqbalo waa ninkii ama saxiixa xadiiskiisu noqonaya ama xasanka wixii uu wariyo, laakiin uu ku khilaafo cid ka mudan oo ama tiro badan uga mudan ama dabdi siyaade iyo cadaalad siyaadaha kaga mudan uu ku khilaafo, mukhaalafadiina aan la samcin karahayn baynu soo marnay xadiiskiisa shaad in la odhanayo. Xadiiskaa shaadkii waa nin adigu bal markaa maqbuul ah, adigu aan daciif ahayn oo rijaashii xasanka ah ama rijaashii saxiixa ah.
Riwaayadii bay ahayd, laakiin cid kale oo ka mudan ay ku khilaaftay aan la jamcin karahayn. Taas waa mid. Munkarkana qolooyinkaasi maxay kuba fasireen? Waa maa rawaahu daciifu mukhaalifan liman huwa awlaa minhu. Taasi wuxu hadduu nin siqa ahaa ama nin maqbuulo ahaa la aqbalayay sidiisa, ninkii daciifka ahaa ee marka horeba xadiiskiisu daciifka noqonaya hadduu xadiis wariyo oo uu ku khilaafo weliba cid kale oo ka mudan oo cid dee isaga dhaantay uu ku khilaafsan yahay, waa xadiis markaa mukhaalafaa jirta, laakiin waana daciifba xadiiskaas, dee shuduud lama odhanaye, munkar baaba la odhanaya. Oo markaas saa haddaan eegno munkarka iyo shaadku waxbay ku kulmayaano mukhaalafada. Mid kasta waxaa loo baahanyay inay mukhaalafo ayaa shardi u ah inuu raawigiisana cid kale ku khilaafsan yahay. Laakiin shaadku muxuu ahaa nin siqa ah ama cala alaqal rijaashii xasanka adigu ah oo ninkaa maqbuulka oo isaga ayaa raawigiisu ahaa oo cid ka mudan khilaafay, ka tiro badan, de markaa ka kalsooni badan. Kana markaa muxuu noqonaya? Waa mukhaalafa way jirtaaye, laakiin waa nin daciifa oo cid ka mudan ku khilaafaya, oo mukhaalafadiina waa isku mid, laakiin xaggay ku kala duwan yihin, midna raawigiisaa daciif ah, midna raawigiisa haddii aanay mukhaalafadin xadiiskiisa loo celin la aqbali lahaa. Intaas bay shaadka iyo markaa ku kala soocan yihin. Ama iyada tacriifka oo kale dee qaybahay shaadka ka dhigeen ayuunbuu mid noqonayaayo, waa isku mid. Bal xaafid ibn Xajar baaba ka cabira, walow aanu isagaa sheegin, waqad kafala man sawaa baynahuma. Ninka dee isaga labadooda munkarka iyo shaadka simay arrinta waa ka gaafi noqdayo. Sayidina kale cibaaradiisaasun baabu nadminayay isagao waladii ra'aa taraaduf almunkari washaadi maa, macnaa ninkii isu arkay in shaadka iyo munkarka ay isku mid yihiin waa ka dheeraaday dee sidii sawaabka ahayd oo macnaha waa sa dee jirta. Bal markaa waxa ay tahay kolley waxyaalo badan oo dee munkarka kuba yimaado oo ay tahay istilaaxaad khaaso in la ogaado ay tahay way haboontahay, laakiin taasi imaka dee waqtigeediineeda ay joogino hadalkaa dadku wixii dadka iska geli doone, laakiin inkaas dabdinaynaa xadiidka markaa.
Ayaa munkara waa mid. Haddaan eegno tacriifka inoo yeelana, waa tacriif kaloo jiro.
Ninka aan ka gaadhsiisnayn xag dabdiyo cadaalo heerkii wixii uu la gooni noqdo lagu aqbali lahaa ee wax keligii wariyey cid ku raacday aanu jirin, xadiiskiisna munkar baa la odhanaya. Waa tacriifkan kale inoo yaal. Labada tacriif waa jiraan ama labada uslub xagga marka la eego munkarka tacriifkiisa labada dariiqe kuba saaro. Bal xadiiska waa kaa, waana xadiis aad u daciifa cala kuli xaal, mid kastoo la yidhahdo waa xadiis aad u daciifa. Marka laftigiisa laqadigan ku laabmiyo wuxuu yihi: walmunkaru, xadiiska munkar lagu magacaabayaan alfardu ay aladii faradaki uu la gooni noqday weeye, bihi ay biriwaayatihi warintiisa uu la gooni noqday, raawin raawi uu la gooni noqday, raawigaasoo qadaa uu ahaaday Tacdiiluhu tacdiilka bal haddii iskaba daado oo daciif yahay, cid baaba tiri ninkani waaba nin caadil ah oo cadaalo usugno, cadaalo usugtay, laakiin tacdiilkiisa mid adag maaho. Tacdiilkiisa waa dad kale tawsiiqa ay tawsiiqiyaan, ay siqanimo oo xukmiyaan ama tacdiiriyaan, laa yaxmilu midaan xambaarahayn atafaruda kelinimadan arrinta liblaaq oo nooma jeerdewaa wadankan. Kelinimadan waxaan kaba imanaya ruuxa xadiiska hortiisa uu keligii sheegayo in laga joogsado, joogsiba ka iman, shakibaa meesha imanaysa, waxyaalahaas wax lagu aqbali karo oo tafarudka dusha u ridan kara oo wixii la gooni noqday lagu aqbali karo, heer saasa ninka aan gaadhsiisnayn ayaa xadiiskiisa munkar leedaha. Bal munkarkii halkaas baan ku dhaafaynaayo, waxa aan ku khatimaynaa un haddii munkarka aynu qaadano waa mukhaalafada, oo balbesan mutaakiriintu isaga badanyin ba aan qaadano. Xadiiska munkar la odhanaya waa xadiiskaas nin daciifi uu ku khilaafay cid ka mudan xadiiskiisii, waxaa la odhanaya munkar. Marka inay mukhaalafa jirtay, xadiiskan si kaloo lagu wariyaa jirte, xadiiska qaybta kalena waxaa lagu magacaabaya macruuf. Shaadkiina waxaan u soo maray riwaayadan shaadada ah shaad baa la odhan, riwaayadan dee dadka ka mudan ee la qaatay ay warinayaan ninkan shaadka ama xadiiskiisa shaad lagala dhigayna maxfuud baa lagu magacaabaya. Marka afar nooc baa inoo soo bixi: shaad iyo maxfuud, munkar iyo macruuf. Shaadka maxfuudku shaadkuu qaabilaya, waa riwaaya jaanibka sare inay kala bay mukhaalafa jirto. Macruufkuna muxuu qaabilaya? Munkarkuu qaabilayaayo. Kal haddii laleeya waa nin daciif oo cid kale ku khilaafay oo ka mudnayd, qolada kale siay ku wariyeen ama ninka kale siduu ku wariyey ayaa macruuf la odhanaya. Marka macruufkiyo munkarkuna waa isqaabilaan. Maxfuudkiyo shaadku, maxfuud iyo nooma yeela macruuf, laakiin ba waa munaasabo, labadoodiiba kuwan kale ayay muqaabilkoodii un yihiin, gooni ahaana loomaba saare. Misaalka ka mid baa ka kale laga dhiga misaalkiisii. Bal kaasi waa kii 30aad oo bal noocii 31aad waa xadiiska lagu magacaabo matruuk. Wuxuu yihi sheekhu isagoo tacriifin matruukuhu, ay matruuk alxadiisi wey, xadiiska kiisa laga tegay. Maa xadiis weeye infarada uu la gooni noqday waaxidun shaksi bihi, isaga riwaayadiisa uu laba gooni noqday, walxaal ajmacuu ay ijmaaceen culimadu ay ku heshiiyeen ay isku waafaqeen lidacfihi calaa dacfihi, lamtu bimacnaa calaa wey, waa ninkan xadiidkan warinaya daciifnimadiisa. Fahuwa xadiidkaasi ka radin ay kalmarduudi, xadiiskii la celinayey ee marduudka ahaa waa ka inoo dambeeyo mawduucaba ahaa ama dhab ahaan aan xadiiska ahayn ayuu la mid yahay. Halkana sheekhu wuxuu inooga sheegayaa si fiicanna waa u tartiibiyey oo imaka kuwan ugu dambaysiiyey waa kuwii ugu liitay axaadiis, waa kuwa aan lagu camal fali karahayn. Bal markaasi waa matruukii. Waxaa jirta muqadimada Ibnu Salaaxna noocani kumuu soo aroorin maca jamciha iyo dee kitaabka weyn baanu matruuk la sheegin. Saa daraadeed kutubtii kitaabkaasu ku tacalluq calaaqada lalahayd waa Alfiyada Ciraaqi oo kitaabkaasuu nadminayo. Nawawi kutubtiisa Irshaad iyo Taqriibba kuma sugno noocani, laakiin Xaafid Ibnu Xajar baa ku dabdiyey kitaabkiisa, waxa weeyaan Nukhba iyo sharaxeedaba kuwa dabdiyey. Iyada kutubtiisana xataa dee tadriibkan uu Taqriibka ku sharxay marka dambe waxyaalaha uu raaciyo ayuu kaga mid yahay. Gaarsiiyadiisiyana waa sheega isagoo laba bayd uu yahayba guud ahaan intuu kagaba hadlayo. Bal waa nooc dee kutubta qaarkood hana sheegin kolley dahabiyo kitaabkiisa Muuqidaduna matruuk noocu kuba magacaabay iyobaaba soo arooro. Kolley dee kan aan odhanayno waa kuu sheegeen. Bal markaa waxa ay tahay xadiis baa nin la gooni noqonaya oo keligii buu warinaya, waa sida kan imakaan soo marray markaa inaan mukhaalafada eegin, keligii buu wariyey. Laakiin ninkan marka la eego xadiiska warinaya, taa hore waxaanu lahayn tacdiilkiisa laba idhaaho waa ninkan lagu kalsoon yahay ayaan xoog badnayn oo kelinimadan aan kalahayn, waxaan kelinimada dee dacfiga kala imanaya aan buuxin karin oon kali karin. Kanise waxa weeye waa nin culimadu guud ahaan ay iskala meel dhigeen inuu nin daciifa yahay, dacfigiisa la isku wada raacsan yahay, cid jiray ninkan mee waa yaroo yahayna aanay jirin. Oo maxaa layskuba raaci karaa? Kasoo qad raawigan waa nin lagu tuhmayo axaadiis bana inuu samaysto musahm bilka, macnaa weli kuma cadda, laakin waa lagu tuhmsan yahay. Taas waa mid. Waxaa lagu yaqaanaaba suuro kale inuu been sheego hadalka caadiga iyo sheekadiisa iyo wararkiisa, laakiin weli xadiiska rasuulka taa lama haye, hadalkiisi kala been lagu ogayay. Kal haddii beentan dee lagama aamin aha inuu xadiiskii rasuulka been ku sheego. Fisqi daahira ayuu leeyahay, waham iyo qalad badan oon xad lahayn oo dee si uu isagu tawahum iyo si ay la noqoto in uga wariyoon wuxuu dabdin ayuu leeyahay. Umuuraha caynkaasa keligii buu xadiiskii warinaya, cid kaloo ku raacday ma jirto, xaalkiisna waa taas oo kale. Xadiiskiisa waxaa lagu magacaabaya matruuko.
Waa bal markaynu mawduuca aynaan axaadiista ku soo darin, anwaacda daciifka ka ugu liita weeye. Ee kan hadduu mid kaloo lamidi iyo mid kaloo la mid iyo mid kaloo lamidi ku raacana ma kamo, oo Xasan ligayriyo waxyaala markayga dacfi kamayo maaha, waa dacfi ka ugu xun ugu liito sanbaaba matruuk waa mid laga tegay ayay kaba cabireen. Bal taas baa matruuk laydhaayo ee isagu waaba dacfi heerkii ugu hooseeyey ayuu noqonaya, anwaacda daciifka heerkii ugu hooseeyey. Asbaabta keenaysa waafaqitaanka la isku waafaqayo ninkan matruuknimadiisa ama dacfigiisuna ee asbaabaha imaka aan soo sheegnay ayaa kaba mid ah. Wuxuu bal taas wey waa lafti adigu tacriif taam ah oo uu inoogu tacriifiyey, macnuhuna waa cad yahay, dee xukunkiisuna waa taa aan soo sheegnay. Oo wuxuu yihi sheekhu matruukuhu xadiiska masalan waxay kiisa matruuka oo lagala tegay taasi maa xadiis weeye waaxidun ruux ama shaksi infarada uu la gooni noqday bihi isaga uu la gooni noqday, uu la keliyoobay, cid kaloo warinaysaa ma jirto, taabic ma laha, shaahid ma laha, wax alle wuxuu leeyahay maba jirto. Oo dee kolkol dee waxyaalihii shareecada laga ogaaya qawaacideedii camkayna waaba ka soo horjeedaa, khilaafsan yahayba. Maa waaxidun infarada bihi way wa ajmacuu walxaal ajmacuu ay ku isku waafaqeen culimadu oy ku heshiiyeen isla meel dhigeen bidacfihi calaa dacfihi ninkan la gooni noqday xadiidkan daciifnimadiisa uu daciif yahay, taas baa matruuk lagu magacaaba, waa ku laga tegay, dacfina nihaayuu gaadhay, sina looma camal fali karo, dad laguma wacdin karo, laguma waamin karo. De bal markaas waxa wey haddii la sheegayna waa in xaalkiisa la cadeeyo uun taasba. Fahuwa xadiidkaasi ama nooca markaa magacaa lagu magacaabaya karaddin ay kalmarduudi, waa kan inoo dambeeye mawduuca ayuu la mid yahay, oo dee mawduucana waan arki doonaa, taas buu la mid yahay. Walow dee kaafka tashbiih keenaysa inu in yar yar dhaamo, laakiin kala hadda waxba laga qaadan karahayn, waa wax laga tegayo uu yahay, sina aan dee loogu camal fali karahayn, loo sheegi karayn. Hataa haddii la idhaha daciifka waxbaa lagagaba camal falaya, dee isagii unbaaba kuula mid noqday oo taas buu laga mid yahay. Bal haddaba waxa weeye taas baa waxa lagu magacaabaa matruuk laguma magacaabaa. Kolleyna bal ruwaada qaarkood ee magacyo dee axaadiistooda taa ay kaba dhigeen, kole insha Allah kutubta dambe un baaban ku arki doonaaye. Matruuk kal haddii la idhaha waa matruuk. Marka mid baa jirta, inta badan waxa laga yaabaa amsilo badan oo kutubta marka daalacahaysaan ama kutubta takhaariijta inaydaa kuba arago, hadee goor ruwaad baad arki doontaan marka xadiis ba ay ka hadlayaan hebel baa ku sugan oo waa matruuk. Macnaa waxa marka la leeyahay hebel waa matruuk, macnuu waa kan, waa nin laysku wada waafaqsan yahay oo dacfigiis, dacfigaasi ama hawla yimaado tuhmo been lagu tuhmay ama been laguma yaqaano fii gayri xadiisi nabiyi sala allahu alay wasalam, xadiiskii loogama aaminahayn, fisqigiisa muuqda, wahamkiisa badan iyo taas adigu umuurahaasba haba noqotay, waa nin dacfigiisa laysku wada raacsan yahay. Ninkaa ay odhanayaan hebel waa matruuk ama dee xadiiska hebel oo matruuka kula sugan. Nooci ugu dambeeyey ee anwaacda wuxuu yihi walkadibu almukhtalaqu almasnuucu cala alnabiy fadalika almawduucu. Walkadibu beentii almakduubu cala alnabiyi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilaahay lagu been sheegtay, lagu been abuurtay, almukhtalaqu la abuurtay cala alnabiyi sala allahu alayhi wasalam, almasnuucu la samaystay. Waa alfaado kale ciraaqina waa si uu sameeye, e waana taakiidkii hore macno keliya inoo wada tilmaamayaana la samaystay cala nabiyi sala allahu alayhi wasalam. Fadalika kaas kadibka ah beenta ah dee hafaryo rasuulka ilaahi la hafaray oo lagu been abuuranayo un i almawduucu waa mawduucka la yidhaah. Bal waa qaybtii ugu dambeysay mawduuc baa lagu yidhaahaa. Dee xadiisna way kaba cabiraan ee dhab ahaan waxaan xadiisba maaha, waa been cad oo rasuulka ilaahay un loo nisbeeyo odhanba samaynba taasi, ee waxay xadiis looguma magacaabay dee ka dejiyey ee waxaan samaystay ikhtiraacday wuxuu sheeganaya waa xadiis buu leeyahay. Marka la eego biictibaari marka zacmi zaacimi ayaaba xadiisay, ama dee gees kale waxa looguma soo arooriyaa si loo ogaado, loo barto, balse lagu ogaanayo, laysaga garanayo, xukunkiisa loo ogaado ayaa qaybahan xadiiska ay ugu soo dhex arooriyaan, xadiisba maaha. Marka waxa ay tahay saa uu alfaadahan inooguma tacaruufiyey, wuxuu de aanu rasuulku ilaahay odhan salawaatu ullaahi wasalaamu calayh ee isagii loo nisbeeyo iyadoo been abuurad lagu been abuuranayo ay tahay, culimadu waxay kaa ka cabiraan mawduuc ayay kaba cabiraan. Waa kaa rutbadiisii la dejiyey, hadde wax martabo uu leeyahay ma jirto, taas baa mawduuc bay yidhaahaan. Balanta markaa xadiiska mawduuc lagu magacaabaya isaga kaa weeye.
Markaasaan sheegnay waxaa xadiisba mahay qaybaha xadiiska waxa loogu tiriyey dee kan qaa'ilkii xadiis buu sheeganaya. Mawduuc baa la yidhi horta mid weeyaan oo xagga xukum ahaan markaynu eegno xadiiskii ninkii garanayey ama u malaynayey waxani inaanu jirin oonu asal ahayn inuu wariyaa oo uu sheegaa wax u banaan ma aha inuu caddaynayo mooye. Oo bal rasuulku muxuu yihi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh muqadimada saxiixa Muslim oo ku sugaye: man rawaa canii bixadiisi yaraa anahu kadibun fahuwa axad lkaadibiina ama axad lkaadibayni. Labada siyoodba mala riwaayaadka Muslim iyo dee qolooyinka mustakhrajaad kale baa ku kala wariye. Ninka iga wariyo aniga xadiis uu malaynayo inuu been yahay ama uu sidaa qabo iga wariya, beenaalayaasha midkood weeye. Maxana de inuu caddeeyo inuu horta ka aamusan yahay, haddii kalena uu caddaynayo. Marka la caddaynayo dee waaba dadkiibaa looga digaya, waa naseexo. Laakiin marka aan la caddaynahayn waxa weeye waa kan xataa sheegaya dembi weyn buu kuba dhacaya ka sameeyey hadalkiiba gaada ee laakiin kan isagoo isagaa beenaalayaasha mid ka mid ah ama labadii beenaale haddaan tasniya eegno waa kan sameeye dee kan kuba warinayo ayuu ka mid yahay. Horta xadiiskii haddii ama waxan uu mawduuc ah in la cadaynayo mooye in la wariyaa asal ahaan wax banaan ma aha. Taasi iyada waa mid. Seebaa lagu garan karaa? Kalay umuuraa jirto iyada dee halkan kuma soo koobayno, kitaabkina waa bidaayo. See waxaan rajaynayna haddii Ilaahay nafta inoo daayo inaan bal dee wadno inu kitaab iyo laba iyo saddexba kaba aragno ama aan dee dibubilo hortamigi dib u bilaabayno weye haddii Rabbi dhib yareeyo subxaanahu watacaala. Marka waxyaala badan oo ku arkayna, laakiin tan leenahay waxa weeye horta culimada Allaha ka raalli adee aad bay ugu cinaayoodeen jaanibkan ugu cinaayoodeen. Sababta ugu cinaayoodeenna waxa weeyaan wadciga xadiiska iyo waxyaale aan jirin rasuulka loo nisbeeya hore ayuu u bilaabmay. Waktiyadii fitantu ay bilaabantay muslimiintaba dad baa soo baxay waxay qabaan iyo ra'yigoodii iyo fikradoodii ama madhabtoodii intay waxu doondooneen dee samaysanayay axaadiis ay leeyihin waan ku xoogeyneynaa. Taas asxaab alahwaa taasi way kaba dhacday, bal kuwo kala duwan oo dee iska soo horjeedaan mid kastaaba waxood wax iyaga ay ka dhiganayaan sanad iyo cumdo ay samaysteen oo kale. Dad kalaa jiray oo iyagu intay Islaam sheeganaya laakiin gaalo ahaa, zanaadiqada nimankii la odhanayay oo axaadiis badan oo beena ama wax badan oo beena dejinayay dadkana ku dhex faafinayay, sababtuna ay ahayd liifsaadi diin, dadka diinta inay kaba fasahaadiyaan. Taasoo mid ba la soo sheegay de khaasatan Mahdi oo kale iyo Haarun iyo qolooyinkaas aabahood Mahdi baa bilaabay iyaguna de Haarunna waa daba socday aabihii ayaa labada nin amiir almu'miniin waktiyadoodii ama khulafadii muslimiinta kaba mid ahaa oo nimankaas tatabuci jiray layn jiray zanaadiqada ahaa ayaa nin baa la soo qabtay Haarun Rashiid waktigiisiyo. Ninkii la soo qabtay oo loo soo qabtay dee zandaqo in loo dilaayo yihi seebad ka yeeli intaasoo xadiisan dadka ku dhex faafiyo, wixii xalaashaana aan xaraam kagaba dhigayo, wixii xaaraamtana aan kuwa banaynayo. Deetay ku yidhi hadal aada u qayim ahaydo: ayna anta ya caduw Allahi min Abi Isxaaq Alfazariyi wa Cabdillahi bn Mubaaraki fahuma yanqulaaniha min xadiisi rasuuli llahi sala allahu alay wasalam xarfan xarfan. Macnaa halkeed kuba ilowday cadowgii Ilaahay haba Isxaaq Alfazari iyo Cabdillahi Mubaarak raggaasaa joogo xufaada iyagaa ka soo dhex saari xadiiska rasuulka xaraf xaraf looga soo dhex saari. O dee waxa meesha Ilaahay dee ka keenay dadka xufaada xadiiska rasuulka dee waxa weeyaan uga tegay awdaantoodii, uga tegay amwaashoodii, uga tegay dadkoodii, uga tegay raaxadii badankooda, ee xataa isaga xadiis dhan kelimo xadiis lagu dhex daray ayaana ka qarsoonaan inay sooba saareen. Waa kelimo keliya oo xadiis nin wadaaci kuba dhex daray ayay sooba saareen. Ibn Mubaarak baa la weydiiyey oo la yihi bal arrintan axaadiistan beenta ee dadka dhex socotee fara badan kaba warabno. Markaasuu yihi: tacisu laha aljahaabida inaa naxnu nazalna dikra wa inaa lahu laxaafiduun. Waa jeedo xifdigii diinta ayay kaba mid tahay, qur'aanka xifdigiisii sunihiisii sharxaysana dee way la socotaa un oo xifdigayso dadkaa xufaada u noolaan doono. Sidaasa had iyo goor jirta deetiina waabay jirtay. Welibana arrintu intaa kumay ahayna dad baa jira iyaguna zuhaad ahaa, cubaad ahaa oo axaadiis been oo badan dejiyey, fadiilooyinka kuba tacalluqsan, targiib iyo tarhiib kuba tacalluqsanoo iyaga waxay laba ahayd inay Ilaahay uguma dhawaanayan, waa kuwa ugu dhibaato badnaa Ilahay uguma dhawaanayo, dadku gaalaa ku kalsoonaayo dadka ka aqbalaya iyaga. Dad kale de waaba la iska jirayo hadalkoodi iyo waxoodi waaba la iska ilaalinaye. Marka waa dad suhaada cubaada, iyaga waxay tirahdeen ba Ilahay uguma dhawaado axaadiis ay khayrka dadka ku jeclaysin ama macaasida ayay dejiyeysa ama fadaa'il qur'aan oo kale iyo taasu in Nuux la qaadi ahaayo Nuuxu jaamic la odhanayay oo yidhaaheen caalim bu ahayo jamaca kula shayin ila sidqa, wax kastoo fiicanba waa laga helayo wuxuu ahayn. Taas ayaa waxaa dee la weydiiye lada xadiiskan waa xadiis dheer oo kutubta tafsiirkana barkood mushkiladaas ay noogula sugantahay maanta Oo ay googooyaan oo suurta qur-aanka markay kala hadlayaan ay kuba sugan tahay oo dee laga helayo Baydawi, laga heliyo Zamakhshari, laga heliyo Saclab iyo kutubta tafaasiirta, iyagoo fadaail qur'aankaa suurad suurad uba dhigtay. Xadiis dheerna waa dejiyo 114-ka suuradood mid kasta fadiilo gaara u yeeshay, isagoo Ibn Cabaas ku tuurinaya. Waxa lagu yihi xadiiskan xertu Cikrimo oo dhan adiga mooye cid kaloo sheegaysaa ma jirto, Ibn Cabaasna cid kaloo ka warinaysaa ma jirto, xageed kala keento? Wuxuu ihi markaan arkay dadkoo kuba jeestay un qur-aankii ka jeestay oo fiqiga Abi Xaniifa iyo Ibnu Isxaaq mawaasidiisa nin ku jeestay ayaan dejiyey tan si aan dadka u jeclaysiyo qur-aanka aqrintiisa iyo taas iyo waaba khayrdoon yahay ajrigu kuwa doonay de arrimo kale kuwo kale lamidana jira. Bal haddaba asbaabta wadcigu way badnayd, tacasubkii madaahib ahaaneed iyo kii firqa ahaaneedba iyaduna qayb bay kaba ahayd, zanaadiqadu qayb bay kaba ahaayeen, qolooyinkaas haddii qayb bay kaba noqdeen, umuuro saasa ayaa jiray oo way bateen. Laakiin culimadu maanta dee kutub dhan bay dejiyeen oo ay waxyaalaha kagala hadlayeen ama dawaabida caamkay uga yeereen, xadiiskaasaa lagu garan karo. Ama in kutubta fara badan ee xadiis xadiis ay ugaba taabteen ee maanta majmuucana ay tahay madbuuctay, kuwa yaryarey kuwa waaweynba, oy tahay inagu inaan bal dee ruux cinaayo u yeelano, aan ibtilaaceeda badino oon waxyaalahaas, waayo de waxyaala badan oo dadka ku dhex wareegayaa jira oo kale. Balkaas had yar goorna kutubtan dee aimadu ay dejisay ama raggaas lagu kalsoon yahay mooye, kutubtan aynaan mualifiintoodu aanay aqoonta sidaas weyn xadiis uba lahayn, axaadiisay soo naqlinayaan wax dee hogaanaha waxba aan lahayn, dee adiga wax lagu xidho lagu qaydo ciddii warisiya taas oo kalea, ruuxa inuu bal iyada taa nafteeda aanu ku degdegin oo iskaba hubsadaa waa shay aad iyo aad u muhim ah. Oo wuxuu jirtay fataawahan xadiisiga Ibnu Xajar leeyahay. Ibnu Xajar xaafid maaha ee waa ninkan aada u mashhuurka Soomaaliya agteeda markaynu eegno dee faqiiha isna Axmed Ibnu Xajar oo dee waa xaafid Ibnu Xajar karaamidiisiba isna u sheek ahayd bo isku yar dhow adiga intaa dabaqadaasa uga dhaxaysa ayaa dee minhaajkiga sharxay oo kale. Fataawihiisa xadiisiga laba fataawa u madbacaysa, mid xadiisiga iyo mid dee fataawa fiqiyat kubra, mid afar mujalad iyo mid mujalad, mid fiq, midna waa xadiis, labada madbacaysan. Xadiiska la weydiiyeyo nin khatiibo oo waa su-aal la weydiiyey axaadiisu sheegayoon ciddii wariso sheegan, waa khudbadii jumcada, bal kaba warano cibaarada ka cabira hadal helo isaga naftiisa kitaabka fataawa alxadiisiya axaadiis badan dee asal lahayn ay dhacdayba, laakiin hadalku yidhi baan leenahay wuxuu ka cabiray oo yihi macnaa de way banaan tahay ninku inuu axaadiis aanu ciddii warin sheego, laakin bishardi waa inuu isaga xadiiskii macrifo uleeyahay ama cid xadiiska macrifo uleh kutubtooda uu kasoo naqlinayo, ama iyada taasi haddaanay jirin oo kale oo axaadiistii aanu hubin bay iskala sheegayo kale cibaaro soo gaada xataa si wax wulaat alamri ay dee arrintooda ay tahay inay dadka caynkaasa u diidaan khudbada iyo waayo de waa meelaha badan ee waxyaalo saasi ay kaba faafi karaan. Bal markaa waxa ay tahay in imika dawaabidaasi waa xuma sii dhex galayne, muhimku way fara badan tahay waxyaalaha mawduuca, laakiin shaqadii laga shaqeeyana way badan tahay in dee bal himadeedna ay sareyso oo kutubta caynkaasina inta doonno ibtilaaceedana aan badino, taasi waa muhim. Bal wixii dee kitaabkan dhaafsana kolle waxyaala ziyaadaha waan kuba arki doonaa. Haddaba taas bay tahay xukmkiisuna taa weye. Markaa siyaalaha lagu garan karana, bal waxa lagu garan karaa ninkii waadiciisa o qartay oo dee barkood baa saas ah. Waxa lagu garan karaa dee iyada waxa weeyaan qariino la in lagu garan karo waxaan dee ama laga qaadanayo waxaan marwiga ah oo xadiiskani hadduu usuushii caamkahayd, nusuustii qur-aankee sariixayd iyo axaadiistii mutawaatirkayd iyo qawaaciddii caamkahayd ba khilaafsan yahay oo kale, dee kolley taasi waa waxa markaa la dareemi kara inaantaas inuu bal masalan oo khilaafsan xadiiskani inuu dee waxyaalihii musalamaadkii caqiidada oo kale iyaduna haddii ka hor imanayo o burinayo o kale, waa iyaduna kale wadcigiisa wax laguma garanayo, taas laguma garanayo. Haddii oo bal haddii uu isaga naftiisu bal umuurahaas hor kolley waa dhawax fara badan, haddaan islaaha yar taataabana way nala yar dheeraanaysaa, waqtigiina waa iska yar celiili buu noqonayaaye, laakiin bal waxyaalihii lagu garanayo taasoo kaleba weeye oo asbaabuhuna way iska fara badan yihin, waxyaalaha sheegnayba kaba mid weeye. Imakana amsiladna kale waa iska yar badnaan kartaaye, bal waxaan jecel lahay inan xadiis baa jiraba de waxyaala de dhexdeena kuba faafsan, man carafa nafsa faqad carafa rabba, kutub badan laguma arko oo kale, de wax rasuulku yihi maaha culamaa ummati ka ambiyaa bani Israa'iila, waxa dee kutubta way kuba taala waa lasoo qaataa taas oo kale. Isaga naftiisa wuxuu kaga mid yahay waxyaalaha mawduuc ee rasuulka ilaahay oo dhan. Marka mid baan doonaya waxaa xadiiska u doortay, waayaan jiray maka diyaar umaba ihinan sheegsheegeen u doortay. Markan aan leenahay waa mawduuc, mawduucnimadu waxa ay ka dhigantahay rasuulka ilaahay ma odhan salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Macnuhu macnahaniba waa macno baatila, way jiraan oo waxyaalahan badan ee la dejiyey in badan baa macnahan baatilnimadooda macnihii baatil iyo lagula garanaya inaan mawduuciye.
Laakiin qeyb badan oo kamida ayaa waxay tahayba ama wax shareecadii xaggeedii iskugaba jira, axaadiis kale ay macnaheedii lagaba qaadan karo, xikam kale oo dee dadkii saalixiinta kaba soo fusho xadiis lagaba dhigo macnuu isagu iska saxiix yahay, ayaa laftigan nisbadii baa la diidaya rasuulka loo nisbeynayo. Markaan leenahay culamaa umatika ambiyaa bani Israiil waa mawduuc, macnaha rasuulka Ilaahi ma odhan macnahan iyada dee ambiyadii reer bani Israiil rasuulka muxuu yihi kaanat macnaa bani Israiil tasuusuhum alambiya kulama halaka nabiyun khalafahu nabiyun aakhar. Markaa laakiin rasuulka Ilaahay wax nebigo kala dambeeyaa ma jirto. Cidda wadiifadii ambiyadii reer bani Israiil ee Tawraad badankooda wax ku xukumayeen, dee Tawraad baabay kuwaa xukumayeen, wadiifadoodii gudanaysa waaba culimadii maqaamkoodii joogtaa. Taasi waa mid oo macni waa macno saxiixa, laakiin rasuulku ma odhan oo kale alkalaamu fi lmasiih yaakulu lxasanaat kama yaakulu lxadabu fi naar, ayaa dee taasoo kolkal masaajidana aan aragna iyadoo lagu qoro kale, isaguna kolley axaadiista qaybtaas ayuu kaba mid yahay. Bal waxa weeyaan xadiiska mawduuca arrintiisu taa weeyaan oo ama xadiisna maahe, waa waxa aan asalka lahayn been ahaan rasuulka loogu tiiriyey. Wuxuu naadinku marka walkadibu beenti almukhtalaqu la abuuranayo, walkadibu almakdubu cala nabiyi sala allahu alayh wasalam, almukhtalaqu la abuurtay cala nabiyi sala allahu alayh wasalam, almasnuucu la samaystay rasuulka Ilaahay kolkii salawaat ullahi wasalaamu caleyh cala nabiy, fadalika kaasi almawduuc waa ka mawduuca ah ee dee xukunkiisa aan soo sheegnay. Umuuraha kale dee kale kutub lqusaas iyo kutubtan tafsiirka iskaga badnaan karta ee culimadu calaamo inoo sheegaan waxaaba kaba mida haddii xadiiskani uu de wuxuu dee shareecadu kale miisaan bay leedahay oo xasanaadkeedi iyo sayi-aadkeedi iyo acmaasheedi mawaasiin bay iskaba leedahay. Bal markaa haddii uu khilaafsan yahay taasoo macnaa camal yar oo kooban oo khayra ajri aad iyo aad u badan u soo arooray oo kale, ajri badan u soo arooro oo kale, taasi waa iyaduna dee mawaasiinta shareecada waa wax macruuf oo la yaqaano, calaamo tilmaamaysa inuu waxaasi mawduuciyo. Masalan camal waxaa jirta Ibn Abi Jamra, Mukhtasar Ibn Abi Jamra bilowgiisa marka khudbada bilaabayo waa kitaabkaas axaadiistiisa dambe waa wada Bukhaari, laakiin waa khudbadan ujeeda taas oo kale khudbadan ujeeda. Waxaa kaloo dee jirta kale sharaxa xaashiyada Sinwaanina waxyaala meelo way dhaceen ba mawduuca xaashiyadaas way dhaceen oo kale. Isaga naftiisa wuxuu yar baahaya bal meelahan qaala uu yidhaaho kale ruux yaqaano dee bal waa mucalaqaadkii Bukhaariya say ahaayeen inaa meelo qaarkood baa tarjamadii iyo laftigii xadiis ay isku jiraan oo dee uu israaciyey oo kaleo dee markaa kale kale xadiisna waa jira in xadiiskii ahaa dee lallahu afraxu bitawbati Cabdi iyo haddana kii kuba xigay oo ruuxa faajirka iyo ka isagu markaa dee muslimka ahoo hagaagsan in xaalkooda tilmaamayo say dee mawqifkooda dunuubta ay kala leeyihiin oo kale. Labada xadiis lallahu afraxu iyadu waa xadiis markaa rasuulka Ilaahay dee marfuuca, laakiin kan kale dee si u soo dhigtayna isaguna xadiis marfuucu kala dhigtay, laakiin sida Bukhaari ba ugu yaalla waa xadiis Ibni Mascuudin mayhayn isna intaa waa la ogaan kare. Bal markaa waxaa kuba sugnay dee ninka kaba soo qaado waa sunaa ilaalinteedi iyo xifdigeedii baa kuba sugnaayo, camalkaasa ayaa kuba sugnaa ninka caynkaasi camalkaa la yimaada 71 nebi oo sirdeed inuu dee la ajri noqonaya ama ka ajri banaanayo. Dee nebi kalena inkastoo hadaad cumra nuux aad jirto ood camal fasho nebi keliya ajirkii lama gaadhayo. Waa waxyaalaha acmaal kooban oo khayr aad u badan la sheegay oo kale waa calaamo tilmaamaysa de waxan inuu mawduuc. Waxa lamida dembi yar oo ciqaab aada weyn iyo dee waciid weyn uu soo arooray, iyaduna waa calaamo tilmaamaysa waxan inuu mawduuc yahay oonu asal lahay inuu been yahay tilmaamaysa oo lagu garan karaba. Bal halkaasaan kuba dhaafayna. Wuxu uhi sheekhu raximah llahu tacaala: waqad atat way timi manduumadii waa bayquunadii kal jawhari jawhar xaala ay la mid tahay almaknuuni waa luul ama lulu ama alaali almaknuuni la qariyay oo qobkeedii ama sadafkii iyo weelkeedii galkeedii ay lahayd waa iyada la dhowray, gacmo laga dhowray, siigo laga dhowray oo intay jawhar tahay haddana ku jirta galkeedii iyo wixii weelkeedii kuga jirta oo dee dhalaalayso, gacmi aanay taaban sigana aanay kuba dhicin iyadoo lamida waa xagga macnaha ay kulansatay iyo qiimaha ay leedahay. Samaytuhaa waxaan ku magacaabay manduumat albayquni, manduumat albayquniyi, bayquunkii loo nisbeeyey nadmigiisii kii uu nadmiyey oo dee bayquniyan ile magaciisii uu dhameeyey manduumat albayquni taas bay ahayd. Bayquni waa nisbe eh kii waxa weyaan manduumadiisii baan kuba magacaabay. Xagga nisbadana bayquunkan waxay inta badan shuraaxdiisa oo kitaab hagaaga loo sharxay kitaabka xawaashina leh sade sharxa Zarqani xaashiya Cadiyat Alajuri ba la socdo shuraax kuwa hore iyo kuwa dambe way waa kitaab adiga aada u nafci leh oo aadna loogu dadaalay oo faa'iido badan leh ayaa waxa lagu ay yidhaahaanba tarjamo uu leeyahay sheekhu maanaan arag Nisbadan Bayquun inay wadan tahay iyo qabiilo inay tahay iyo inay beled iyo ama qaryo tahay iyo waxa ay tahay iyadana manan arago. Ninkii waxla arkaba biikhlaasi inaan magaciisii sheegay, wixiisii kala sheegina taas oo kale. Bacda markaa nusuusta qaarkood baa lagu arkay iyo hawaamistooda in magaciisa lagu magacaabayo ninkan Cumar ibn Maxamed ibn Futuux Dimashqiy Shaaficiyo la yidhaaho 1080-keebuu dhintay. Oo waxyaalaha meelo qaarkood lagu arkay tarjamo saasoo loo hayaa sheekha ma jirto. Nisbadana waxa ay tahay gaar hagaag looma garan Bayquun waxaan loogu nisbeeyey, laakiin waa kitaabkaas dee la arkay ikhlaaskiisiyo taas aad loogu intifaacay, looganaga faa'iiday, aadna loogu cinaayooday. Haddaba waqad atat way timi manduumadii kaljawhari, jawhar xaalay lamid tahay, almaknuuni qarsoona oo lagu qariyey maknuun qarsoon oo ku qarsoon galkiisii ku jira sababkii ama waalkii wixii dee isba jiray oo aad u dhalaalayo oo markaa wax kastaba laga dhowray. Samayta waxaan ku magacaabay manduumat albayquniyi, Bayquunkaa loo nisbeeyey manduumadiisii. Fuqa 30 biarbacin atat abyaatuha uma bikhayrin khutimat. Abyaatuhaa abyaadeedii kaa'inatun waxay ahaatay fowqa 30 30-ka mid ka sarayso ka ziyaadsan biarbacin afar oo 34 bayd weeye. Taasoo afartaasoo ata timi bacda 30, amase atat way timi abyaatuha abyaadeedii waxay timi fowqa 30 30 mid ka ziyaadsan xaal ay tahay biarbacin afar ay kala ziyaadsanto. Macnaa abyaada kitaabku waa 34 bayd, waa 34 baydna. Meelaha qaarkood bay dhacday halkan abyaata bedelkeeda aqsaamuha, iyada aqsaamuha haddii la yidhaaho waa marka mujaladkii labadii la kala tiriyo, maqluubkiina la kala tiriyo ayay 34 noqon, haddii kale dee 32 bay noqon. Uma bacdiyeed khutimat waa la khatimay bikhayrin, khayr baa lagu khatimay. Ilahayna khayr hainoogu khatimo. Alxamdu lilahi aladi hadana lihada wama kuna linahtadiya lawlaa an hadana Allah. Bismi llah, alxamdulilah, sana wasalaatu wasalaamu cala rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam. Allahuma zidna walaa tanqusna, akrimna walaa tuhina, wacdina walaa taxrimna, wasirna walaa tu'sir calayna, waridna warda cana. Sala allahu cala sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbihi wasalam. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin.